Waxaan habeenadan u soo joognay meelo badanna aan uga qayb galnay dhismaha ama dayactirka lagu sameynayay saldhigyo badan oo ka mid ah saldhigyada gobolka Banaadir. Caawa oo aan joogno saldhiggii degmada Warta Nabadda booliiska loogu adeegayo bulshada oo aada u qurux badan, xaqiiqatan laguna sameeyey muuqaal aada u qurux badan, isbeddel qurux badan uu ka muuqda caawa, hadday tahay dhismaha interlooga, nalalkan quruxda badan oo arkaydiin, geedahan lagu abuuray oo ka muuqda caawa horteenna. Saldhigaanu anigoo saldhigyo kale a aqoonan horta aqoon jiray. Saldhigan 92-dii waxaan deganaa guryahan ka soo horjeeda. Burburkii dowladdii Soomaaliya markii uu dhacay, saldhigaanu wax badan oo ka ba'a ma jirin xaqiiqatan, isagoo qurux badan sidii uu u shaqaynayey u shaqaynaya, aada moodid inuusa dalka wixii ka dhacay asaga aysan ka dhicin ayaan horta arki jira aniga xilligaas, dowladdiina ay burburtay. Marka meeshaan degmada Wardhiigley, marka hadda la leeyahay Wardhiigley waa wasaarad, inta kalena wakaalad. Horta halkan dowladdaa ka jiri jirta xilligaas, hata dowladdii jananka halkan waa ka jiri jirta, iyadoo xoog leh ka jiri jirtay, ka shaqayn jirta. Aniga iyo macallinka hadda isku sheegayna Salbalaar carrigii saldhigyada oo aheeday ka mid ahay. Marka saldhigan waa shaqayn jiray xilligaas isagoo qurux kaliya uu jooga. Kadibaaba Ilaahay amarkii burburka uu ku dhacba oo aad uu burburo. Marka Wardhiigley wasaarad waaye, ciyaar ciyaar kuma bixin halkan. Xataa markii hadda maamooyinkii hore joogi jira markay xataa ciyaarayeen hadda waa arkaydaa inay yihiin dad dowladnimadu aysan weligood ka dhicin. Marka dabcan inaan caawa marka saldhiggii oo aan ognahay in marar qaraxyo ka dhaceen, culaysyo badan ay ku yimaadeen, in caawa uu saan u qurxoon yahay oo quruxdiisa iyo bilicdiisa caawa aan ka markhaati kacayn, ayaduna maaragtay farxad gooniyay noo tahay. Waxayna ahayd tartan culus oo ka dhexeeyey maaragtay degmooyinka, saldhigyada degmooyinkana ka socday. Marka dee saldhiggan wuxuu uga duwan yahay meelihii aan soo aragnay, sbace weyn uu haystaa asaga. Meel kastaana meeshay ka sbace weyn tahay xaqiiqatan haddii qurxin lagu sameeyo la qurxiyo waa ka qurxoonaanaysaa, waana ka bilicduna waa ka soo bixi ogtahay. Marka sbacekiisa ayaa iyo asagoo si fiican loo qurxiyey ayaa quruxdan caawa u yeelaysa. Waxaan marka uga mahad celinaynaa sida ay sheegtay guddoomiye Saynab, dadka dhallinyarada oo madaxda ka ah degmadan, haddii hay-adihii ammaanka ay yihiin iyo maamulka intaba oo ishaysta oo wada shaqaynaya. Waa wax la soo tijaabiyey oo la ogyahay midnimadu wax badanay qabataa, tafaraaruqa iyo kala taguna burbur iyo foolxumo iyo wuxuu keenaa meel aan la yskugu imaanuu keenaa. Marka waxaan leeyahay sidaas aad caawa sheegteen, wada shaqeeya, gacmaha isqabsada, weligiin iyo allihiinna maaragta mid ahaada. Markaas ayaad bulshada u adeegi kartiin laydiin soo idmaday oo adinkoo dhallinyaraah fursaddaas aad hesheen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo xaqiiqaba ay tahaba laga yaabo maahane inay inka aqoon badan yihiin, fursaddaasna aa weli helin oo ay joogaan bannaanka. Marka fursaddaas Ilaahay idin siiyey, Ilaahayna uga cabsada, ummaddiinnana ugu adeega. Sidaas hadda maaragtay aad u qurxideen meelaha ugu muhiimsan oo bulshadu ay u soo adeeg tagtana, waxaan rajaynaynaa in sidaas meel kastana aada uga shaqayn doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saldhiggu wuxuu ka mid yahay xaqiiqatan Meelaha qaaliga oo bulshadu maaragtay loogu adeegay ka mid tahay uu ka mid yahay. Waa meesha dadku usoo cadaalad doontaan, waa meesha dadku markay dembiyada galaan lasoo marsiiyo intaan loo gudbin hay-adaha kale oo cadaaladda ku shaqada leh. Marka aaday u fiican tahay xarunta dowladeed markii la soo galayo inay bulshadu aaminaan in meel dowladeed ay soo galaan, ay soo galeen, oo aysan maaragtay burbur iyo foolxumo iyo maaragtay dad isku dheggan iyo dad maaragtay cadaalad darro ka shaqaynaya meelay joogaan inaysan imaan. Waa wax qurux badan, dadkana ku dhiira gelinaya, weliba marxaladdan hadda ku jirno oo dagaal badan nalagula jiro, dad noo midab eg oo maaragtay naga mida annaga ay isku dayaayaan inay cadaalad beena u sameeyaan, u sheegaan dadka inay maaragtay cadaalad samaynayaan. Cadaaladna ma lahan, cadaaladooda ha ba'dee. Haddii cadaalad ay leeyihiin, kuwa maalin kasta ay xoolahooda dhacayaan ama ay dilayaan ama ay maaragtay ku takrifalayaan ma aysa sameeyeen. Laakiin wax beena dadka qaarkood ayaa laga yaabaa markii meelaha inta la yimaado lagu dhibo maaragtay meesha cadaaladda ay u soo doonteen inay is yidhaahdaan cadaalada meeshaas jirta. Marka dadkana ha loo cadaalad sameeyo, si fiicanna ha loogu adeego, manaasibta iyo maaragtay jagooyinka lahaayana ha looga maaragta faa'iideeyo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii iska kaashada halkan oo maamulka degmada iyo booliiska iyo hay-ad kasta oo ku gacan siiday inay maaragtay meeshaanu sidaan u qurxoonaato. Dalkaanu horumaru ku socdaa, waa arkaydiin jidkan hadda halkaan maraa bilo ka hor waa burbursanaa, saas ma ahayn. Caawana siduu yahay waa dareemi kartiin. Saldhiggii degmada Wardhiigley sida uu yahay waa dareemi kartiin. Degmadii ayadana waa ogtihiin. Waxaad marka dareemaysiin dalkaanu inuu maaragtay horey u socday. Xalay oo ugu dambeydana waxaa loo dabaaldegayay maalmihii maaragta lasoo dhaafay guulihii waaweynaa oo 30 sano muddo aan ka yarayn dalkan haystay oo isu soo daba raacayay, oo dee aada ogtihiin inay caqabad weyn nagu ahaayeen oo derbi nagu xiran ay ahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa adeegga bulshada in si fiican loo gaarsiiyo, fursadda Ilaahay na siiyey in dadka si fiican loogu adeego, sidaana loogu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan ammaano hay-adaha ammaanka oo harya habeen u taagan inay ammaanka dalka sugaan, gaar ahaan ammaanka caasimadda inay ka shaqeeyaan. Madaxda saraakiisha horteenna fadhida si gooniyahan rabaa inaan u ammaano sida quruxda badan oo dadka gobolka Banaadir degan ay ammaan maaragta uguna seexdaan uguna soo kacaan. Weliba sanadka hadda caawa ay ka dhiman tahay maalmuhu wuxuu yahay sanad ka duwanaa doona sanadyadii lasoo dhaafo xaqiiqatan. Caasimaddana ugu suntan maaragtay calaa meel gooniya ayaa caasimadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayay ugu qoran yahay sanadkaas tagaaya. Waxaan rajaynaynaa sanadkaasna inuu si wanaagsan noogu dhammaado maalmaha maaragtay dhiman. Cadowga isku dayaaya inay maalmaha dhiman magaaladan carqaladeeyaan in lasii xoojiyo ammaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo, guul noogu dhammaado insha Allahu tacaala. Sanadka ka dambeeyaana waa kasii qurxoonaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Awooddii shalay aan lahayn iyo mid ka badan ayaan yeelan doonaa sanadka soo socdaba. Annaga oo maantay awooddaan leenahay iyo horumarrada dalka uu ku tillaabsada maalmihii lasoo dhaafa aa lahayn, ayaan quruxdaas iyo wanaaggaas iyo amnigaas aan ka sheekaynayno ayaan gaarnay. Kan kalena waa la hubaa inaan kasii fiicnaa doonno. Midnimo iyo iskaashi iyo wada shaqayn ayaa noo ballana hadduu Alla yidhaahdo, haddaan nahay maamulka iyo hay-adaha iyo dhammaan inta ka shaqayda caasimaddan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hameen wanaagsan. Maamulka degmada iyo maaragtay saldhigga iyo hay-adaha ammaanka degmada ka shaqeeyana si gooniyahan ugu mahad celinayaa meesha quruxda badan oo caawa ay nagu casumeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.